Xayaad Qurux waxa ay samaysay ee la sheegayo, Ilaahow been ka dhig, Ilaahayow been ka dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii Xayaad Qurux ahayd ee sanadkii u dambeeyey dalka Soomaaliya ku xanuunsanaysay, kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka codsatay in loo diro dalka Talyaaniga si xaaladeeda caafimaad mataqaanaa ee loola tacaalo, waa tii maalinkii shalay toola ahayd fiisihii dhib badan inta laga soo maray, waa tii Xayaad Qurux ay heshay. Isla shalay toolana garoonka Aadan Cadde ayay ka duushay, waxaana farta laga saaray $25,000. Waxaana lagu yidhi, markii aad ka degto magaalada Rooma ee Talyaaniga, waxa halkaa kugu sugaya ambalas, xaaladaada caafimaadna waa lala tacaali doonaa, diyaar ayaana lagu yahay, waana lagu sugayaabaa lagu yidhi. Xayaad Qurux sidii mataqaanaaye ay iyadu aqbashay ayaa lagu soo saaray diyaaraddii. Kadib markii ay Roomo tagtay, ambalaaskii wuxuu waayey baa la dhahay gabadhii Xayaad Qurux ahayd. Dadkii sugaayay Xayaad Qurux inay soo dhoweeyaanna ilmay saarin. Waxaa la sheegay Xayaad Qurux dad familkeeda ahi inay si hoose ula baxsadeen, Xayaad Quruxna dalka Talyaaniga ay ku dhex baxsatay. Waxaana la leeyahay waxay rabtaa inay u gudubto waddamada kale ee Yurub. Wallaahi bilaahi tallah, waa wararka la sheegaya ilaa iyo hadda. Ilaahayse waxaan ka rajaynaya inay been noqoto. Dalkii Talyaaniga ee mataqaanaa gabadhaa fiisaha siiyey wuu xanaaqsan yahay baa la leeyahay, oo ambalaaska xataa ganaax buu soo rogay, waqti bay naga lumisay, ilaa lacag $5,000 uu rabaa baa layidhi. Sidoo kale dalka Talyaanigu hadda waxa uu mataqaanaa dacwad ka gudbiyey gabadhaas oo dalka Faransiiska inaanay imaan. Sidoo kale dalkii kale keebuu ahaa? Faransiiska iyo wadankii kale keebuu? Ingiriiska miyuu ahaa? Laba dal ayuu mataqaanaa hadda Talyaanigu durbaba yidhi gabadhaasi dalkiina ma soo geli karto. Dee qofkii xanuunsanayaba hadduu xataa Yurub ku dhex baxsanayo, yaa la aaminayaa marka? Xayaad Qurux ba baxsanaysa baa maskaxdaada ku jirta. Inan xanuunsanaysa, caguhu barareen, dhibaata haysato, mataqaanaa xaaladeeda caafimaad rabta, mataqaanaa dhakhtar daaweeya ayuu qof kastaa filaya. Anigu xataa saasaa filaya. Waxa la sheegayo inay been noqoto ayaa rajaynaya. Soomaali Starow, waxa aad soo qortay inay been noqoto ayaa rajaynaya. Haddayse run noqoto, wallaahi bilaahi talaa, cid la aaminaya male. Cid allaale cid la aaminayo oo la dhaha Yurub baa lagu geenayaa ee ka soo laabo ma jirto. War Soomaalidii Afrika se uga soo yaace, Ilaahu been ka dhig. War idinka maxay idila tahay? Xayaad Qurux iyadoo dhibaatadaas u martay fiisahaas, hadday maanta ku dhex baxsato, miyay ku saxan tahay mise gabadhaasi way ka abaalka daraysaayo way ku khaldan tahay? Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga commentiga noogu soo qor iyo waxa aad isleedahay adiga ka commentiley ahaan, bal commentiga noogu soo qor. Muuqaalkana like saar, siina share garee. Wax kaa yaabya ayaa maalin walba arkaysa. Xayaad Qurux oo wheelchair ku fadhido, xanuunsanaysa, aa lagu leeyahay way baxsatay.
Xayaad, arrintan inaad kasoo hadashidaa fiican, ha ka aamusin dadkan beenta kaa sheegayo. Te labaad ee gabadhaas ayadaa xanuunsan, xanuunka ma uga faa'iidaysanaysin? Maalin ilaahay keen beena ka sheegtiin, beenta aa ka sheegaysin ka daaya please. Meesha loogu talagalay ay ku caafimaad leed hadday joogtaa. Xayaad, qalbi kasoo hadal arrinta, ha ka aamusin haddaa fursad heeso. Bismillah, nimanka inaagaan ku naxsan maxaa waa, Xayaad?
Ya.
Waxaa dhahaa maxaa oyna horta anaa ku baree.
Ya, oyna maxaa kala dhehe tan?
Waxaa kale horta waxaa xiisaa wiilkeyga Maxamed Yariisow.
Maasha Allah, aye.
Aabihiis waxaa dhahaa aabihiis milic kar moogta maadaama wiilka jeclaa.
Aye.
Aabaha marka maadaama saas uga hoos gambana, aabahana waa jeclaa dhahaa, ma fahanteen?
Aabbana ma jeceshahay?
Aa.
Aabbaa la ku diiyo ogtaa.
Maxamed Yariisow waxaa rabaa markuu soo kaco video arko inuu dhaho aaba Xayaad aroos.
No, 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 ma socays.
Nuu kala wadee.
Ya.
Nuu kala wadaa boo wada erwin. Aniga waxaa sheegaa aawa naagta bay wado.
Naagta ku wadaysaa. Allora.
Waa qaraareen.
Jawigaada waa saxan tahay, waa fiican tahay.
Eh? Abuu macaan, horta ku xiis doonaa sida caadiga.
Insha Allah.
Dadkan laga soo tago.
Aye.
Aad u mahadsan tahay. Sidaa laakiin maxaa la lahaa igu fidisay garab walaal, ma fahantay?
Maasha Allah.
Tawfiiq anoo ahayn aa garab walaal ii fidisay.
Okay, reer Tawfiiq hadda waa jeceshaa maho?
Aad iyo aad, 100% waa jeclaa. Geedaa la isku sawiraa mee waa jeclaa.
Okay, maasha Allah. Anagana ku salaameynaa. Hadda waxa naga tabis ma jiro oo ceeb ah.
Aa idinka taabanaya ma jirto aa wanaag ahayn.
Okay, waana mahadsan tahay adigan sida weyna qadarsan.
100%. Salaad Cumar.
Okay, waa mahadsan tahay.
Hadda maanta waa roona, alxamdulilah, si fiican oo farxad leh, qosol ku dheehan yaan iigu sheekeynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu ii ziyaadi. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Ana alxamdulilah, niyadda waxaa ku dhisanoo Ilaaha ku jecel. Maanta dad badan oo kaa darana jiro. So marka waxaa isdhahaa Ilaahay ku caasini mar walba, alxamdulilah dheh. Xanuun markaa dareentid, adkaartaada aqriso. Markaa fiican tahay waxaa aqrisanee tasbiixdaada iska aqriso. Markaa roon tahay, markaa zaa-id tahay, Ilaahay bari. Maanta dhan saas lay ku jiraan, fahantee? Laakiin wallahi ani farxadaa rabaa, farxadaa tabooyaa, farxad la-aanaa dareemaa. Inaa ani farxaa rabaa. Dadka malamid ihiyo maxaa ani bil-aadan amaahano, bil-aadan oo haddana gabar ah oo haddana maskiin ah. Laakiin ma og inaa maskiin ahay ani, adika la sheegi kartiin. Laakiin dulmileymiyo dulmiga ma jecli. Hadda 4200 dad ay ugu daawanaysiin. Ani iyo dadka xanuunsan dhan u duceeya haydhaha. Anixaa dadka maanta dhan iska dhoola cadeynayo, xitaa haddaa gudaha ka gubanayna waa iska dhoola cadeynaa. Haddaa baahana maku dhahay waa baahanahay, haddaa xanuun dareemayo maku dhahay waa xanuunsanahay. Maanta dhan waa fiicanahay, alxamdulilah, nabad. Soo marka maanta dhan aniga bil-aadam ma dhihi kara mogta inta ay xanuunayso saanaa dareemooyaa heblo waaye, bil-aadam ma dhihi karde. Waxaas dhahaa qofka bil-aadamku ku dhibsanaa. Wallaahi alxamdulilah, adduunka dhan waxaa iska ilaaliyaa qof dhan inuu idhibsado. Beerkaa liiga hayaa. Ilaa heer xubintiina ay siisay ma gaarteene. Hadan ruwido idhoos beerkayga ku siinaa. Xalaa ku arko waa kaa baq. Ani maxaa iiga baqay gabadhiina ah? Wallaahi ani ma aqaan wax isla weyni la dhaho.
Xitaa intaa yacni hasdhihin keliya intay xanuunsan tahay saan tahay. Ani xitaa hadaa xanuunsana, xitaa dadka laabtaa gashtaa. Hadaa caafimaad qabo, xitaa laabtaa gashtaa. Ma aqaani qaab laiskula weyneysiiyo qofka. Like qof kow markuu wejiga korka arka, wuxuu isdhahaa qofkan like qof waxaa waa kibir badan. Kibir Ilaah usugnaaday, ani kibir ma aqaani, qalbigeyga nadiif waaye. Dadka dhan ha sareeyo, ha hooseeyo, dhexdhexaad ahaado, aniha ila mid ahaado, nuuc al nuucuu yahaba, kulli waa jeclaa.
Waxaa ku dhex nool gabar qalbigeedu uu nadiif yahay. Markay qaladkaa gashana, hadal macaan, hadal macaan kugu raaligelinaysa. Gabadhaas daacadda ee nadiifka ah.